Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Isniin, waa 3da bisha Agost 2026-ka. Barnaamijkeenan maanta waa barnaamij aan ugu talagalay in waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka, gaar ahaan kuwa ay caruurta u aadaan iskuulka, ay ka faa'iidaystaan hadduu Ilaah idmo. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Sidoo kale Facebookeenna followda dhac ku sii, insha Allah. Aan ku bilaaba ee waxaa sida qaalibka ah dhacda in waalidiinta aysan si fiican u kala fahansanayn kombyuutarada sida laptopka, desktopka iyo waxa ardayga uu u baahan yahay. Marka waxaa dhacda in waalidka ardayga marka la yidhaahdo waxaa lagaa rabaa computer laptop ah ama computer desktop ah oo guriga la dhigto ah, in waalidka ardayga uu ku qalqaaliyo computer uusan awooddiisa lahayn. Waalidka lacag deena inuu geliyaa laga yaaba oo payment uu kusoo qaado, in wixii uu u baahnaa ardayga wax ka badan waalidka uu galo isagoo aan ogeyn. Haddaba waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, in idinla wadaago website ay leedahay qolo NGO ah oo iyadu ka haysata certification ka haysata Microsoft, si ay kombyuutarada dib u habeen intay ugu sameeyaan ay uga faa'iideeyaan communitiyada ay ku dhex nool yihiin ama ku yaala stateyada ay degan yihiin dadka waalidiinta ah oo aan haysanin ama awoodinba inay computer qaaliya iibsadaan. Sidaas la mid ah, shuruudaha ku xiran waa iska yara fudud yihiin. Waa shuruudaha sida maaragtay qof haddaad mar guri low income degan tahay ama Section 8 qaadato ama aad maaragtay kaarka cuntada aad qaadato ama kaarka daawada aad qaadato, Medicaidka oo kale, any kind of program oo governmentiga dowladda haddaa ku jirto, easy waaye, computerkaas way kaa gadahayaan. Marka waxa ay kombyuutarada ku hagaajiyaan, kombyuutarada iyo laptopya soo qaataan, dib u habeen bay ku sameeyaan, completely brand new baa laga dhigayaa. Hal sano oo warranty ah bay bixinayaan. 30 casho baa kombyuutarka kusoo celin kartaa haddii uu ku anfici waayo. Qiimahana idinkaaba arki doona, waa qiimo aad iyo aad aad qof walba waalid ah uu awoodi karo oo ku raaligelinayo. Haddii aan fiirino marka, bal aan fiirino, aan isla egno computerkayga la soo gala, insha Allahu tacaala. Okay, websiteka qolada iskale waxaa la yidhahdaa PCs for People Online. Marka PCs for People waa PC, waa personal computerkii for people, dadka caadigaa loogu talagalay. Tusaale hadda haddaan soo qaato kan hadda websitekan, locationkaaga halkaas markaad soo gasho, homeka markaad timaado, waa kana linkiga hoose aan idinka siinaya. So waxyaabaha aad ka gadan kartid waxa waaye desktop, laptop iyo internet. Hataa internet raqiis ah bay bixiyaan. Marka aad soo gasho websiteka ugu horeysa, waxaad halkan buu ku keenayaa. Halkan markuu ku keeno, waxaad ka gadan kartaa websiteka desktop, laptop iyo internet. Internetka hataa internet raqiisa ayay bixiyaan oo ay ugu talagaleen, sidaan idiin sheegay, dadka programyada dowladda ka qaata. Hataa haddii cunugaaga uu qaato qada free ah oo iskuulka uu ka qaato qadada freega ah, way kaa gadayaan. Marka wax dhibaato ah oo hadda culeysa kama jiro. Qualificationska sida maaragtay loo qualify gareeyo oo qofka inuu u qalmo in kale ay ku hubiyaan, barrierka loogu soo galayo aad buu maaragtay hoos u hooseeya. So internet, laptop iyo desktop way kaa iibinayaan. Haddaan fiirino haddeer desktopyada, haddaan fiirino, haddii aan fiirino desktopyada oo kale, waxa ay fiiri desktopkan dhammaystiran oo keyboardkiisi buu wataa, wuxuu wataa keyboardkii lagu type garaynayay, wuxuu wataa monitorkii wax laga arkayay, wuxuu wataa mousekii iyo desktopkii. Waxay kaa siinayaan $115 oo keliya. Programkan marka wuxuu kuu qaban karaa emailka inuu arday ka dirsado, iskuulka shaqadiisa oo dhan inuu ka qabsado, internetka uu ka galo. Wuxuu kale uu ka qabsan karaa waxyaabaha uu uga baahan yahay oo iskuulka oo tashiilaadka ah oo laga rabo oo dhan buu u qabanaya. Marka $115 markaa kasoo bixiso, haddii aad tagto Best Buy, Micro Center ama Amazon ba aad tagto, waxaa laga yaabaa 700, 800, 900 in lagaa soo siiyo computer aadan u baahnaynba awooddiisa. Marka computerkan hadda $115 bay iibinayaan. Waxaa kale leeyihiin good, better, better. Okay, kan kale kasoo gudub. Marka kan haddaan kasoo tagno oo aad timaado kan kale oo halkan ku yaala, Let's see, 125 bay ka dhigeen. Marka 125 marka uu yahay waa $125 keliya. i5 waaye processorkiisa, waa Windows desktop, waa full set, Windows 11 ayaa ku jiro, memorygiisa waa SSD oo kale. Okay, haddaa rabto inaad kor usii qaadato, aad dalacdo, lacagta ma kugu badanayso oo kale. Sideed hadda 8 gigabytes waaye memorygiisa. Laakiin softwareka fiiri, Microsoft Home iyo Office oo ardayga uu u baahan yahay, inkasta oo ardayga uu isticmaali karo badanaan Google ay isticmaalaan, spreadsheetka Google iyo waxaas ay isticmaalaan, haddana waxaa Google Sheets iyo ay isticmaalaan, haddana waxaa $20 keliya lagaa siinayaa Microsoft Office oo dhan 2019. Marka isaga dhanba bahalkan macal wixiisu dhan oo iswata, computerkii, mousekii, keyboardkii iyo monitorkii baa waxay kaa siinayaan $145 oo keliya. Wax dhan markaa isku darsato, haddii aad iska bixiso $20-kan oo Microsoftiga ah, wuxuu noqonayaa 125, $125. Marka PCska ama kombyuutarada ay iibiyaan waxa ay ku siinayaan, sidaan idin sheegay, hal sano oo warranty ah. Waxaa kale oo ay ku siinayaan 30 casho oo aad ku soo celin karto kombyuutarka. Marka laptopyada hadda waa laga dhamaystay because waxaa la joogaa ama xilligan waa xilligii ardayda ay iskuulka ku laabanaysay. So wax alaala wixii laptop ahaa waa lagu kala kacay, waa aragtaan. Laakiin everyday way soo geliyaan, waadna ka iibsan kartaa laptop haddaa u baahan tahay oo raqiisa, $120, $150 bay laptopyada naftooda ay siinayaan. Desktopkana waa kuwanasaan indhihiina ku arkaysaanba, waa $125. Waxay kaga fiican yihiin kuwa aad kasoo iibsanayso Facebooka iyo oo kale, meelaha oo maaragtay eBayga oo kale. Kuwan waa kuwa la test gareeyey oo dib habeen lagu sameeyey, si fiican loo check gareeyey oo diyaarsan. Marka haddii aad u baahan tahay, linkiga hoos ayaan idinkaga tegayaa, which I know inaad u baahan tihiin ardaad tihiin waalidiin caruurta iskuulka ay u dhigtaan. In aad fahantana way ku fududahay, sababtoo ah waxaan programkan waa programyo processor fiican baa ku jira, Windowskii baa ku jira, waxaa ku jira Microsoftigii. Marka arrinkan isaga ah waa arrin aad iyo aad muhiim u ah waalidiinta oo dhan. Isgaarsiiya website-kana soo wada gala. Soomaalida waxaan rabaa inay ka faa'iidaysato, insha Allahu tacaala, maadaama dadka kale oo ajaanibta ah already ay la socdaan oo ay ka gataan kombyuutarada. Waxa laptopyada eberka ka dhigay waa xilliga iskuulka carruurta ay dib ugu laabanaysay oo hadda la joogo, iyo laptopyo fiican oo quality leh oo Windows ah oo nimankan ay iibiyaan. Waa niman non profit ah, wax faa'iide ay ka raadiyaan ma jirto. Laptopyada la tuuri lahaa bay intay dib u hagaajiyaan dib u sii iibiyaan. Marka waa NGO oo kale, waa non governmental organization oo uga faa'iideysa si kombyuutarada iyo waxaas aan qashinka loogu darin oo loo recycle gareeyo, dibna loogu soo celiyo halkan, dibna loogu soo celiyo bulshada si ay uga faa'iidaysato kombyuutaradan, gaar ahaan kuwa danyarta ah oo u baahan in kombyuutar raqiis ah laga iibiyo. Marka intaas ayaan insha Allahu tacaala rabaa inaan kusoo koobo, hadduu Ilaahay idmo. Hadduu kusoo gaaro videogan, sii gudbi.